Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan xafladda dhaarinta kadib heshiiskii laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey guddiga doorashooyinka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in arrimo siyaasadeed lagu haysto kursiga Fahad Yaasiin, dalbadayna in si shuruud la-aana ay u fasaxaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo qiray libin siyaasadeed oo uu gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iyo xisbi mucaaridka Wadani ee Somaliland oo si kulul uga hadlay xarigga loo geystay in ka badan 10 saxafi oo ka howlgalayay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarul Xufaad duruus online ah oo maadooyinka ka baxaya ay ka mid yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'idda qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahininta dheer waxaad kala xiriiri kadhaa lambarada shaashada saaran. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad horudhiciiba daawateen, xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo galaya baarlamaanka 11aad ee waddanka ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka si ay uga qayb galaan munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda kadib heshiiskii ay gaareen maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka heer federaalkaasi oo la xidhiidhay kuraas laga soo doortay Koonfur Galbeed oo ay natiijadooda laaleen guddiga doorashooyinka. War-saxaafadeed muuqaal ah oo kasoo baxay guddiga doorashooyinka ayaa lagu sheegay in wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Muuse Geele ay gaareen magaalada Baydhabo si ay u xaliyaan tabashada reer Koonfur Galbeed ay ku diideen inay ka qayb galaan shahaada qaadashada iyo munaasabadda dhaarinta ee xildhibaanada labada aqal. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinku ay Baydhabo kula kulmeen odayaasha dhaqanka ee kuraastii uu buuqu ka taagnaa, bulshada rayidka, maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiintiisa qaybo ka midana ay baaritaan ku sameeyeen guddiga FIID dukumentiyadii ay gacanta ku hayeen, waxaana ay sheegeen inay usoo baxday in kuraasta kale ah Hob 103 iyo kursiga Hob 204 inay fasaxan yihiin wixii hadda ka dambeeya oo wax buuq ah uusan ka taagnayn, halka weli bartiisi lagu hayo kursiga kale ee Hob 154. Guddiga ayaa waxay sheegeen in xildhibaanada baarlamaanka deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed inay qaadan doonaan shahaadada xildhibaanada, sidoo kalena ay ka qayb geli doonaan munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee ka dhacaysa Afisyoone. Xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Koonfur Galbeed, afhayeenna u ah dhammaanba xubnaha baarlamaanka ee ay isku deegaan doorashada yihiin, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go-aanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Mar la weydiiyey inay ka qayb galayaan dhaarinta xubnaha baarlamaanka ee ka socota magaalada Muqdisho, waxa uu ku jawaabay: "Haa, waynu ka qayb galaynaa dhaarinta xildhibaanada ee la iskugu yeedhay, waxaana si deg dega ku tegaynaa magaalada Muqdisho si aynu u qaadano Warqadda caddaynaysa xildhibaannimada, kadibna aynu dhaarta u galno. Labada kursi ee aan ilaa hadda la fasixin waxaa doorashadooda ku soo baxay Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdi iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddigu waxay cilaamiyeen in lagu celin doono doorashada kursiga uu ku soo baxay Xildhibaan Sareedo. Horey xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay u diideen inay qaataan shahaadada xildhibaannimo iyo sidoo kale inay ka qayb galaan munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada, balse dhowr maalin ka hor waxaa magaalada Baydhabo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo cilaamiyey inuu ka qayb qaadanayo xalinta khilaafka ka dhashay hakinta kuraasta xildhibaanada ka soo galay maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cabdalla waxa uu sheegay in wadahadaladii uu galay wafdigaasi ay wax weyn ka tareen xalinta khilaafka, inkastoo dad badani ay fahansan yihiin in ujeedkii uu lahaa Qoorqoor uusan ka gaarin socdaalkaasi oo uu doonayay in isagu uu dhammeeyo khilaafkaasi, hase yeeshee uu ku guuldaraystay. Tallaabadani ayaa loo arkaa guul siyaasadeed oo uu gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani garwadeyn ka ah hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Waxaana sidoo kale heshiiska magaalada Baydhabo uu dhabaha u xaarayaa ama sii fogeynaya in uu xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka ka mid noqdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Shaxda ay degeen ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu tilmaamay mid aada halis u ah, maadaama xildhibaanadii ku xayirnaa Baydhabo qaar ka mida la fasaxay, hal midana ay kula heshiiyeen maamulka Lafta Gareen in dib loogu laabto, taasi oo jidaynaysa in kursiga Fahad Yaasiinna dib loogu laaban karo ama uu sidaasi uga harayo baarlamaanka 11aad. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee waddanka si ay go-aankama dambaysa uga gaadho qadiyadani, islamarkaana uga hortimaado go-aankii kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu laalay natiijada kursiga uu magaalada Beledweyn kasoo qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah lafdhabarka kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dacwadda uu maxkamadda sare ee dalka geeyey Fahad Yaasiin uu doonayay inuu kaga soo jawaab celiyo garyaqaanka guud ee dowladda muddo 2 maalmood gudahooda, hase yeeshee taasi waa ay suurogeli weyday ka gadaal markii warqad uu soo saaray garyaqaanka guud ee dalka muddo dhowr toddobaadana uu qabsaday inay kaga soo jawaab celin karaan dacwadda uu gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu tilmaamay inaysan ahayn mid si fudud looga soo jawaab celin karo. Waa tahay saaxiibayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad inagala socotaan. Madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa mar kale ku hagoogatay taageerana u fidisay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weli kursigiisa Hob 086 uu xayiran yahay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT tilmaameenna in dib loogu laabanayo. Maamulka Hirshabeelle ayaana ka dalbaday guddiga doorashooyinka heer federaal inay fasaxaan kursiga Hob 086 dhowraana heshiisyadii madasha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhaca u keeni kara doorashada dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka. Qoraalka Hirshabeelle ayaa yimid saacado una kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal uu xaliyey cabashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, fasaxayna kuraasta kale ah Hob 204 iyo Hob 103 oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, halka uu go-aamiyey in lagu laabto doorashada kursiga Hob 154, balse aanu soo hadal qaadin kursiga Fahad Yaasiin ee Hob 086. Maamulka Hirshabeelle waxay aada uga xun tahay hakinta sharci darrada ee lagu sameeyey kursiga 086 oo deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka Hirshabeelle.
Maamul goboleedka Hirshabeelle waxa uu caddaynayaa in doorashada kursigaasi loo maray hanaan waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka oo saxa, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiyada SEIT iyo FIIT iyo guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabasho ahna aysan ka imaanin beesha leh kursigaasi iyo murashaxiintii ku tartamay, sidaa daraaddeedna ay natiijadiisu tahay mid saxan. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay ka digaysaa tallaabooyin ay guddiga FIIT ku xagaldaacinayaan dhammaystirka doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jowhar. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay caddaynayaan in kursiga tirsigiisu uu yahay 086 aysan jirin waxa habraaca qaldana oo loo maray, balse loo haysto dana siyaasadeed. Taasina waxay caddayn u ah in guddiga FIIT uu fasaxay kuraastii lala hakiyey iyadoo aysan jirin wax habraac qaldana oo la saxay, arrintuna ay tahay aniga qabsaday anigaana fasaxay, taasi oo muujinaysa ku tagrifal awoodeed, sida lagu sheegay qoraalka Cali Guudlaawe ka soo baxay. Ugu dambeyntii, maamulka Hirshabeelle waxay ku baaqayaan guddiga FIIT inay fasaxaan kursiga tirsigiisuu yahay 086, dhowraana heshiisyadii madasha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka waddanka, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay. Go-aanka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka dhigan in kursiga Fahad Yaasiin ee Hob 086 uu weli xayiran yahay marka loo eego hadalkii ay ka sheegeen magaalada Baydhabo, iyadoo la filayo in Muqdisho lagu dhaariyo xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Guddiga doorashada waxay sheegeen in habkii lagu doortay kursiga Hob 086 ay qaladaad ka buuxeen, hase yeesheen kuraasta waxba kama duwana nidaamka musuq maasuq ee kuraasta baarlamaanka lagu soo wada doortay 95%. Dadka qaar ayaa sidoo kale rumaysan in kursigaasi loo xayiray kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd gabar ka tirsanayd NISA oo la tuhunsan yahay inay dileen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda, si gaarana loogu tuhmayo Fahad Yaasiin. Hase yeeshee, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Cabdisalaam Guuleed ayaa sheegay in sababta loo haysto kursigaasi ay tahay mid siyaasadeed, isagoo soo bandhigay tusaale muujinaya inaanu shaqo ku lahayn kiiska Ikraan. Fahad waxa uu la mid yahay haddii lagu eedeynayo kiiskii Ikraan Tahliil iyo eedeymaha kale oo ay dad badani ku soo oogeen, waxa uu la mid yahay Yaasiin Farey oo ah kusimaha taliyaha NISA, waxa uu la mid yahay Kulanajiis. Dad badan oo waxaa jira eedeysanayaal ay kiisas ka yaalaan maxkamadaha oo aan ilaa hadda la bari yeelin. Marka haddii ay arrintaasi la xidhiidho, kuwan laftooda ayaa la qaban lahaa, sida uu sheegay agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Cabdisalaam Guuleed. Waxa uu Cabdisalaan intaasi ku daray in laba arrinba ay suuragal tahay, oo ah in laga gudbo khilaafka kursigani oo xal loo helo, iyo in Fahad Yaasiin uu noqon waayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda. Rajada Fahad oo markii hore ay saacidaysay inay isku qaanad ahaayeen kuraas ka badan 70 oo laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa hadda hoos u dhacday kadib markii Lafta Gareen uu heshiis la galay guddiga doorashooyinka heer federaal, kuraastiisina kala macaamilay guddigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo looga bartay in uu si adag u dhaliilo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble muddooyinkii u dambeeyey, ayaa haatan markii ugu horreysay waxa uu qiray libin siyaasadeed oo uu gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cali Yare Cali ayaa qoraal uu soo geliyey bartiisa xiriirka baraha bulshada ee Facebooka waxa uu kaga hadlay dibir uu sheegay in Rooble uu ku dhiftay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Oo safar aan loo dirsan kor hore ku tegay, sida uu sheegay, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Yare ayaa sheegay inaan la xaqiri karin libinta siyaasadeed ee uu gaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo ay isaga isku hayaan arrimaha siyaasadda kala aragti duwan yihiin, haddana waxa uu sheegay in dibir la yaqaano uu ku dhiftay madaxweyne Qoorqoor oo ismaqiiqa ku tegay magaalada Baydhabo. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: inkastoo laba dhinac la kala joogo, ninkii dhaqan iyo ku dhac leh wuu qiraa libinta kan kale oo aanay isku safka ku jirin. Lagama bakhiili karo Maxamed Xuseen Rooble dibirta siyaasadeed ee uu ku dhiftay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kooxdiisii safarka ismaqiiqa ah ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maalmo ka hortegay magaalada Baydhabo si uu magac siyaasadeed uga sameeyo xal uu kala dhex dhigo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, waxaana arrintaasi fashiliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo diidanaa dalaalnimada ismaqiiqa ah ee madaxweyne Qoorqoor, isagoo libintaasi siiyey guddiga doorashooyinka heer federaal oo markii ay tageen magaalada Baydhababa horay xal uga gaaray qadiyadda la xidhiidhay khilaafka dhex yaalay Rooble iyo Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo si weyn u taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhaliilana siyaasadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaana kaga faa'iidaystay arrinkani madaxweyne Qoorqoor, isagoo ku aaneynaya inuu u diiday ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dalka, xilli uu Qoorqoor diiday Caliyare inuu kasoo dego Galmudug si uu uga qayb galo tartanka kuraasta taalay magaalada Dhuusamareeb. Waa tahay, Somaliland haddii aynu eegnana, murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si adag uga hadlay wariyaal tirabeel ah oo lagu xiray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Ciro ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si adag ugu cambaareeyey xarigga wariyaashaasi ay kula kacday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana si adag u cambaareynayaa falka foosha xun ee lagu xirxiray islamarkaana lagu qafaashay saxafiyiin kor u dhaafayay 20meeyo saxafi iyo telefishinka madaxa bannaan ee Horn Cable TV oo xaruntiisa dhexe xoog lagu galay, qalab badanna laga ururiyey. Arrintani waxay muujinaysaa oo ay ka marakacaysaa fashilka hogaamineed ee dul hoganaya xukuumadda talada hayse ee Kulmiye, ayuu sheegay Ciro. Waxaa marag madoonto ah sida ay xukuumadda Kulmiye mar walba bartilmaameed uga dhigtaan xarigga cagajuglaynta, caburinta suxufiyiinta xurmada leh ee ka howlgala Somaliland. Waxay ummadda reer Somaliland isweydiinayaan goorma ayay saxaafadda Somaliland noqotay mid dowladeedii dagaal kula jirta. Saxaafadda qarankeennu duruufo badan oo adag ayay dalka iyo dadkiisaba usoo martay, xukuumad kastana waa inay ka shaqaysaa tayeynta iyo sare u qaadidda aqooneed ee saxaafadda xorta ah ee Somaliland, ayuu sheegay Ciro. Xukuumadda Kulmiye waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega xorriyadoodii ugu soo celiso saxafiyiinta sifada sharci darrada ah ku xiran, magdhowna ka bixiso dhammaan qalabkii warbaahineed ee ay burburisay, islamarkaana ka waantoodo falalka guracan ee kasoo horjeeda xorriyatiyeel qowlka iyo madax bannaanida warbaahinta ka howlgasha Somaliland iyo ku tumashada xaquuqul insaanka, ayuu tilmaamay. Dhinaca kalena, saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan waxaan ugu baaqayaa in ay u samraan oo aanay ku niyad jabin ficilada anshaxa iyo sharcigaba ka baxsan ee ay xukuumadda Kulmiye ku kacayso. Waxaan leeyahay, cidda aad u adeegaysaan waa dalkiinni iyo dadkiinni. Inta uu ka dhalanayo isbeddel sharcigu hogaaminayo Ee imaan doona 13-ka Noofembar 2022 waxaan idinka codsanayaa inaad ku samirtaan, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadeey.